Markaa ganacsatada halkan ku iibinaysa kalluunka ee carwada soo bandhigtay, waxaan leeyahay kalluumada noocaasa si naxariisla waxaan kaga codsanaya inaan iskaabulada iidan ka iibin dadka xaaslayaasha. Xaaslayaashana waxaan leenahay kalluunadaasi waa kalluuno aad difaaca u xoojinayaan oo aan cid walba la tusin, ka mamnuuca maaragtay iskaabulada. Run ahaantii kalluunkaasi waa kalluunada marka la cuno xasuuqada badan geysta, difaacyadana adkeeya. Run ahaantii maanta waxaanu ka soo qayb galnay carwada bandhigga kalluunka wasaaradda ugu da'da yar le wasaaradaha Somaliland, wasaaradda kalluunka iyo horumarinta xeebuhu ay soo agaasintay. Run ahaantii horta kalluunku waxyaabo badan. Run ahaantii kalluunka meesha lagu soo bandhigay waxaan arkayay kalluuno caalamiya oo lagu talagalay dad gaara amaba si khusuusiya amaba si gaara in ma garanaysaa waxa weeyaan loo iibiyo oo aan cid walba la tusin, ka mamnuuca maaragtay iskaabulada. Run ahaantii kalluunkaasi waa kalluunada marka la cuno xasuuqada badan geysta, difaacyadana adkeeya. Markaa ganacsatada halkan ku iibinaysa kalluunka ee carwada soo bandhigtay, waxaan leeyahay kalluumada noocaasa si naxariisla waxaan kaga codsanaya inaan iskaabulada iidan ka iibin dadka xaaslayaasha. Xaaslayaashana waxaan leenahay kalluunadaasi waa kalluuno aad difaaca u xoojinayaan. Habeenka waxaad la sugaysaan kulanka weyn ee Jimcaha la suga insha Allahu tacaala. Run ahaantii kalluunku faa'iidooyin badanna wuu leeyahay. Markaa dhammaan kalluunada dalka oo dhan waxa lagu sameeyey qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan intay carwada socoto oo 2 cishaa, waa maanta Isniina iyo beriyo Salaasa. Markaa horta run ahaantii anoo shacabka ka wakiila waxaan su-aal weydiin lahaa wasaaradda kalluumaysiga iyo ganacsatada kalluunka. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa qaali ka dhigay kalluunkii waddankeena laga soo saarayay, welibana aan cashuurna laga qaadaynin, oo uga jabnaanaya kalluun dibadda laga soo dhoofiyey, warshad soo maray, bad soo maray, xamaal soo maray, cashuur soo maray. Markaa su-aashaas ayaa loo baahan yahay in shacabka looga jawaabo. Haddii su-aashaa ganacsatada iyo wasaaraddu ka jawaabto, kalluunka si naxariis la loo iibsanayaa. Aad baa idiin salaamaya Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.